Wax weyn baa soo socda iyo riwaayad baynu meelahan ka iibinaa, wax weynoo soo socdana ma aragno. Marka waxa weeyaan, ana waxaan isleeyahay, sorry, waar iga raalli ahaada bal. Muhiimaddu waxa weeyaan dalkan hadafkiisa iyo meesha loo wado in laga wada tashado way wanaagsantahay. Inuu qofba meel marba ka quuqleeyo oo qaar yidhahdaan war sidan ma sidan ma aha oo mid kale halkan imankadan lafteeda waa taa waxbaa la sheegsheegaya, waxaa la leeyahay qolyaa wax wadwada, qolyo kalea diidan. Galabta waxaan maqlayay qaar ba maxaan dhahdaa ba mudaharaadiyo wax diyaarinaya. Dee dadkii kaa dhex faa'iidaysanaya ee iyagu dee arrintan dee qorshaheeda la'aana lahaana dee waa joogaan oo waxa weeyaan dee hawshooda way qabsanayaan oo waa kuwaa dee ordaya oo dee ma fadhiisanayaan. Marka dad aanan arkinba anigu hadaf ka dhaba iyo ficil ay samaynayaan. Ilan waxa weeye in layska hadhadlo, inaad ficil samaysaa ka wanaagsani anigu ma arko. Ictisaam laga lugmi maayo. Waar ictisaam waxba umaanu dhiiban, yaan lagu meeraysanin cidaan waxba loo dhiiban. Ciddii wax loo dhiibtay baa laga rabaa dalkan taladiisa iyo arrinkiisa inay meel mariso. Marka yaan siyaasi baynu dooranaa, siyaasi baynu haddaynu shacabka nahay daba cararnaa, siyaasi baynu talada u dhiibanaa. Nin aanad waxba u dhiiban baad halkan afka ku qodaysaan 24-ka saac. Mar tijaar baa afka lagu qodayaa, mar ictisaam baa afka lagu qodaya, niman wadaadaahoo diintooda Ilaahay u saaxiiba. Ma waxbaad u dhiibatay mise waad dooratay? Maxaad horta indhaha isaga tuurtaan eed ugu meeraysataan? Waxaa la yidhi hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo. Adeer, ha ku meeraysanin ee ciddaad wax u dhiibateen ee siyaasadda u igmateena u doorateen, kuwaasaa idinka baahan inaad la xisaabtantaan meesha idinku wadaan iyo waxay doonayaan. Kuwaa kala xisaabtama, ha ku wareegaalaysanina cidaydaan waxba u dhiibanin. Walaa tijaar baydaan waxba u dhiiban oo u dooranin, walaa ictisaam iyo wadaadada cilmiga u saaxiibkaabaydaan waxba u dooran. Waa garanaysaan ciddaad doorataan ee kayuuga u gashaan ee reer hebel ku doorataan ee sidaa u daba kacdaan ee tolla ayayda gurtaan. Annaga afka ha noo gelinina cid aydaan waxba u dhiibanin, hanama jara habaabinina adeerayaal. Dadkan baan la hadlayaa xagga hoose rafanaya, ictisaam iyo wax ka sheekaynaya. Waar soo baxa dee, maxaa u hadli weydeen? Hadalkayga miyaa laydiin diiday?
Dee inta odhan lahaynba dee inta odhan lahayn baa adaa idhiye waa wixii baan daacad baa laga ahay.
Hadalkaygu ma khalad baa? Ma khalad ba hadalkaygu? Runta dee lama ogole. Waxaa la doonaya inaan meelaha junimaanuuna lagula wareegaalaysto iyo nuunuunuunu. War nuunuunuunu shaqayn maysee, runtaa la isu sheegayaaye. Waxa weeyaan eedaynu inagu leenahay, khaladaynu inagu leenahay, iyoynaan la meeraysanina. Sidii looga bixi lahaa falowgeeda hala qabto. Aadna waan idii salaamaya.
Ma imaan sida aad sheegtay wey dee khaladka waa runta inagaa lahayn, kii hore iyo kan dambe inagaa leh, taanina ku beenayn maayo.
Maasha Allah waa laakiin sidii caqligu u diidayaa meel god hal mar lagaa qaniinay oo qaniinadiisa xanuunkeeda ogeyd ku noqnoqo 12-kii haddana lagaa saxiixo hawada kumeel gaarkaa lagaaga baxo, weli raxlayntiina socoto. Waa xul in laisweydiiyo u baahan weeyaan waxaan moogta oo la yidhahdo horta waxaan Somalilandu daacad may naga tahay in laisweydiiyo weeyaan magarata.
Dee haa, in laga wada tashado soo maaha?
In laga wada tashado la yidhahdo war xaggeed maxaad xaggeed wax u wadaan, innagiibaaba ishuban, innagaaba ishuban bo in shaandho u baahan in layna kala shaandheeyo.
Haddaynu isubno ma la taliyaha wasaaradda maxay ahayd, wasaaradda duulista iyo hawadaynu u dhiiban lahayn
Hawadaad halkaa fadhiisiin lahayd.
Ayaynu u dhiiban lahayn nin Soomaaliya ka soo jeeda.
Aqligu inuu shaqeeyo loo baahan.
Soo innagaa isku jirna, isku qasan, waxbaba inoo kala socnay.
Weliba waxaa idigu
Waa ta la iska muraaqabanaya markuu Xasan Sheikh idhaahdo walaalayaalow reer waqooyi Somalilaanow wada hadal baan diyaar u nahay, la iska odhanayo una Allah Allah Xasan maantu muraaqada yaa Wixii shalay dhacayba la iska iloobayaba. Waniba dadku maamul baa ilowsha dhawaa baa maqli jira.
Weliba Berberana waad ogtihiinoo xabankan xoga caddayn mayno, laakiin Berbere lafteeda wax far baa ku gudan.
Dee sawka fadhiya ninkii aad garanayso, sawka fadhiya bara saabka looga dhigay.
Wara saabka dhan ee ogtahay.
Innagoo Meelihii muhiimka ahaa ee la doonayay in sirahaba laga qarxiyo ee lagu taamayay aynu ognahay bee taargetka ahaa, haddaynu midna fadhiisinay nin kasoo jeeda xagga iyo Soomaaliya, midna fadhiisinay mid xaggan iyo Jabuuti kasoo jeeda oo Jabuuti odayga Jabuuti u shaqeeya, ilmaadare waxaanaynu horta isugu sheekaynaa marka maxay yihiin?
Ma adduunkuba dee saa uma shaqeeyaba. Adduunkuba meelaha xasaasiga ah qofka muwaadinka ah ee muwaadinimada iyo qadiyaddu markaa dalka uu ku matalaya aaminsan ay ka go'an tahay baa meeshaa la geeyaa, ma fahanta? Mid walba la iskagama magacaabo, walaa qabiil walaa reer hebel iyo filifilin laguma geeyaa. Markaa reer Somaliland iyagu dib ha iskugu noqdaan, ha is-shaandheeyaan. Marka qadiyaddu shacabkunbay ka go'antay, shacabkunbaa baasha daacad ka ah. Marka run loo wada hadlo, shacabkiina wax hagay laayiin.
Maya niyo, horta mid baa mid kale weligii ha ilaawina. Odaga Muuse buu ka dhawaajiyay hadalkaas markuu meesha ka dhadhacday. Weligeenba waxaa jiray wax la yidhahdo aqoon darro. Wasiiradeenna waxaan filayaa wasiirka ninkaa la yidhaahdo inacigaal markii waan garanaya, dee anigu berigaan waan garanaya wasiiro waaweyn oo xataa markaa lafteeda qaar baa dilaxama jiray. Marka weligeenba wuxuunbaa saa inagu xidhnaad. Xataa tii Maxamed Maxamuud Siilaanyo waan garanaynaa, Ilaahay naxariisaa siiye. Wasiiro markuu soo dhisay wasiiro taf fiican bay ahaayeen, laakiin waxaa ku jiray rag dhalinyaro ah oo awoodda inta badan hayay. Hadda eeg, oo wax walba la dhexmarsan karayay, waana kuwayna haligay markii dambe. Anaa ka qari mayna wasiirkii khaarijiga ku jiray Maxamed Cabdullaahi. Wasiirada ay markaa ina baabi'iyey waxay ahaayeen wasiirkii Maxamed Cabdullaahi Xirsi, ina Xaashi. Saddexdaa wasiir baa saddex lafta ku godan ilaa maantana ku godan tahay. Ma garanayo dee kolley malaa Xirsi maanta dee waa xisbiga xaakimku dee maanta waa ka haysto oo inuu dee I don't know, laakiin labada kale anigu ilaa iyo maanta waa ka shakisanahay. Kaana wuxuu doonayaa inuu iska dhigdhigo wadan iyo uu Soomaali weyn inagu soo ciyaarsiiyo. Waa typical feelingkiisa wadani buu doonaya inuu meesha soo geliyo. Markaan u fiirsaday yani taatigiisa, marka inaga lafteena u baahan inaynu iskala sida aad sheegaysaan shaandhada lagu isticmaalo. Maanta dal weyn baa inoo yimi, bahabaha iyo waxay naga akhrisan wixii aynu qoosashinay, qorunkiina qoosashinay naga akhrisan maayaan. Dalkan inay dhaqaalo geliyaan bay doonayaan, dhaqaalooda inay dee u seefgaro bay doonayaan. Marka waxaynu maqlayno odagan weyne maanta inale Soomaali iyo Xasana la shiiqana waa signal weeye, ama meel kale ha ka yimaado, waa signal caynkiisii. Anigu ma doonayn maanta kale waxay ahayd in la yidhahdo hadallada
Horta horta Qaxri jaalow.
noocaas. Waxayna dhex yaallaa muxuu soo tan layna ictiraafayba.
Qaxri jaalow, horta miyaad dhegaysatay odaygan la leeyahay maanta wuxuu yidhi Soomaaliya wadahadalkeedii mar kale ha lagu eego? Miyaad dhegaysatay hadalkiisa?
Waa muraadilaac inaad aniga dhegeystay.
Mar kale hala aqbalo yidhi, la soo dhaweeyo wadahadalka.
Waa kee kaasi?
Anaa dhegeystay, waa muraadilaac caynkiisii hadalka haddaad dhegeysatid.
Haye, halkuu ka hadlaya? Meeshuu ka hadlaya halkay ahayd?
Xaflad bay ahayd, meel xaflada.
Haye, markaa dadkii fadhiyey maxaad jawiga maxaa ka dareenteen dadkii fadhiyey meesha?
Sidaasa dadka u eegayo, dadku way yaabsanaayeen oo qaar qoslayn oo arkay.
Wax u jawaabay ma la oo hadlay ma la yeeshay? Ila waxa weeye in la wada rakooco looma baahne.
Mikrofoonka ka daba qaatay.
May.
Haye.
Qofku yuu ahaa horta?
Horta dhibku wuxuu ka taagan yahay baashu shacabkay daacad ka tahay, laakiin shacabkiina maxaa qabyaalad wax la yidhahdaa indhabeel lagaga dhigo.
Meeshu ma xaflad shacab leeyay bay ahayd?
Yaa salaadiintoodii qurunkoodii wixii ay sidee soo aroos iyo
Meheradii bay ahayd, ma meheradii bay ahayd?
Wixii bay ahayd, haa. Waa kan kule een, waa kan kule een.
Oo meherkiiba hadda iska baabaaye.
Waa buur Madoowe, buur madow weeye ayaan low, buur madow baa la yidhi.
Waa kan kule een.
Haye.
Waa kan kule een muxuu ahaa balalku gaarsiinaya dee wuxuu kuleeyahay kuwan reer Xamarka maxay ahaayeen qabiilkan Xasan Sheikh muxuu ahaa Abgaal.
Abgaal waxaa dhashay gabar Cali Siciid oo Habar Yunis, oo kan kale waxaa dhashay gabar Cali.
Nin buur madowgaas waa imtixaan taariikhun soo
Adeerow, horta caqligu inuu shaqeeyo wada hadalka lala gelayaa waar tii hawadii tii hawadii tii hawadii bay kaaga baxeen.
Habar Yunis baa
Reerkiiba ilmo adeer buu inooga dhigay ba ahaa.
Muxuu yidhi qaar jaalo kool bay soo galeen.
Wuxuu yidhi Abgaal waxaa dhalay gabar Ciise, gabar Cali Siciida.
Maxaa naga galay waxa dhalay markaa?
Gabar kalena wuxuu yidhi kuwo kaloo yidhi Abgaal, kuwo Hawiyana wuxuu yidhi waxaa dhalay Cali Siciid baa dhalay buu yidhi.
Yaa Ilaahay garan.
Kuwa inagu dhicin Cali Siciidka inoo dhalay buu yidhi.
Oo markaa
Adigaa buur madow ba aragtay, waa imtixaan xagga taariikhda, wuxuunbuu ka sheekeeyaa niyo.
Oo habraha dhalay maxaa naga galay Abgaale boqolaalka kun ee sano ka dambeeyeen?
Waxba kama jiraan, taariikhii beenu sameynaya wuxuu isleeyahay.
Hadday dhaleen miyaan lays wada dhalino? Kuwan imika halkan fadhfadhiya bariga Sool miyaana ina hebeloo midhan oo shalayto ina hebeli wada dhalin? Waa maxay annaga Abgaalkan?
Eeg, inaad eegta kelmadda lafteeda haddaad usii fiirsatid waa kelmad midnimada, yani wuxuu sheegayaa inay jireen dad Soomaaliya oo isdhex jira, isku dhex jira. Abgaal goorma dhashay? Abgaal dee wuxuu ahaa 100 waa kii dhalay waxanba waaye.
Dee Shixi Isxaaq buu ka wen yahay Abgaale, maxaa baray isaga cidda dhashay?
Wareedhaa, waxaan u malaynayaa innaga ma aragtay niyo riwaayadda aynugu badan baan sidhi niyo innagu markayn saa isu eegno waxayn doonayno iyo waxaynu diidayno baad mararka qaar iskaga aad moodaa inay dadka iskaga eeg yihiin. Dadkan salaadiinta hadday sheegtaan iyo hadday siyaasi sheegtaan iyo wuxuunbaa saa isu dhex guuraya uun. Dhankanaa loo socdaa baa la leeyahay, haddana wax meeshii wada daacinayo, xagal daacinayo, saa uga dhex buuxun baad arkaysaa, ama siyaasad ha haato ama dhaqan ha haato ama dad kaloo iska caadifadano Soomaali baan jecel iyo wax kale iska odhanayaan. Waxaa lagu leeyahay xataa markan imanka 2012kii Soomaaliya baaba'aysaa la yidhi, adeer banaankiina iskaga baxo oo idinku xorriyaddiinni gaar u qaata. Markaasaa la yidhi waxba yay baabi'ine, ha iska noolaadaan.
Baleeg waa kaa dee.
Ma garatay?
Iminkadan lafteedana haddana tii baa laga shaqaynaya dee wadiga arkaya.
Haddana maanta haddii iminka anu hadda waxaan malaynayaa waxaa jirta arrin la rabo in la geeyo maxkamadda la geeyo oo laygu yiri waxa soo bilaabay Kulmiye. Arrintaa waxaa laga yaabaa in layga badan, laakiin nin maalin dhaweyd nooga sheekeynay wuxuu yidhi arrin uu Kulmiye soo bilaabay 23gii ayaa hadda la rabaa in lasii dardargeliyo, hadda maxkamadda u dhow, waqtigeedii maxkamaddu soo dhow yahay. Marka arrintaa maxkamadda marka haddii la gaadhsiiyo de innaga waraaqeen wixii niyo diyaaraba baan haysana wada official ah. Marka waxaynu meel kale u warwareegna iyo waxaynu cid ula hadalna midna meesha ma yaalo. Wixii baaba'ayana de innaga shaqadeena maaha. Aye wixii baaba'aya iyo wixii kharibmaya dee innaga shaqadeena maaha. Innaga tanu dowladnimada innaga inoo dana iyo inaynu meel wax ka soo baxno. Markay sidaa tahay, waan haysanaa waraaqaheennii, waxayni waan haysanaa, qalinkaa aan ku dagaalano maanta. Ani Ciro waxaan iila muuqdaa inay daacad ka tahay, bal dadkan kale ee uu doordooranaya una ha iska toostoosiyo oo dad shaa ula shaqeynaya ha geysto. Saddex midoo kalena meesha ha ku soo daro. Kow, nin wadaniyadda dadka ha la baro, wadaniyadda dadka ha la baro oo waxaan wadaninimadu ay tahay. Laba, dowladnimada ha la baro dadka. Qofku wuxuu xaq u leeyahay, xuquuqdu ku leeyahay dowladda, isagana wax xaq loogu leeyahay. Waxyaabahan dadka sida socda ee ninka booliska dhagaxa lagu dhufanaya ee waxaa mararka qaar wax yari markay dhacaan baad moodaysa inay cirka gelayaan, waxaasoo dhan baa kala degla. Qofka wadaniyadda laabta ha ka qaato. Wadaniyadeenu horta aad uma
Ayaalow. Maanta markii uu sheegay wasiirka madaxtooyadu uu yidhi dad baa jira siyaasiyiinoo Xamar tagay oo yidhi annaga arrinta kala tuurayna ee lacagna sida qalana siiya, iyo markii uu yidhi ayaa laba nin usoo jawaabeen. Hadda eeg, waxaan kuu sheegayaa dalkeenu inuu buuxo, inuu dad badan oo xaggaa ku xidhan ka buuxaan. Nin waa ninka la yidhahdo Guure Dafac. Markiiba wuxuu yidhi waxaan uu muxuu ee uu markaa maagayay wasiirku, wuxuu kaloo maagay Turkiga iyo buu maagay Carabaha. Marka intii buu ka kulul yahay, dabadeedna wuxuu yidhi afkani af siyaasadeed maaha, af caynkana maaha, dhadhadhadhadha waxbuu shubay. Markii uu soo jawaabay hadalkaas ka gubtay moogta waxa kaloo ka gubtay.
Runtuu Sheegay soo maha diinta lagu gabanayo walaa diinta iska daayo, markaasaa diinnimo nooga sheekeynaya moogta. Midda labaad waxaba isweydiin leh niyo haddayna baashii subanayn, hadda qunsuliyaddan Turkiga meesha inugu dhex taallaa maxaa inugu soo kordhisaa?
Markii dambe
Horta waa su-aale, maxaa waayu maxaa loo sugayaa? Ninaad og tahayba ninka kula dagaalamayaaba inuu isaga yahay, adeer dee sabab iisii dhex joogaa, anugu waxay soo kordhinaysa ma fahmin.
Ninka Shacraawi la yiraahdo, muxuu ahaa, Hebel Shacraawi. Kaasina markii uu soo jawaabay wuxuu ku yidhi, adigu haddaad Falastiin, adigu wuxuu yidhi, haddaad Israa'iil raacday, anagu Falastiin baanu weli la soconnaa. Dadka noocaasa waddankeena inoo dhex jooga.
Shacraawi ma sheekh baa, muxuu ah?
Waa ka yaray gabyaaga ah ee reer miyiga ah ee gabayga waxaa tiri jiray Jabuuti, waxaa meelahaas beriga gabyada iyo gabayada magaraysaa Haraawe iyo waa kii Jabuuti iskaga dhigi jiray gabay soo gabayama ma gabayna ma lehe.
Shaacir baad sheegaysaa, Yuusuf Shaacir baad sheegi.
Yuusuf Shaacir, haa. Annagu haddaad Israa'iil raacdeen buu yidhi, annagu Falastiin baanu weli la socono walahaya.
Ma Yuusuf Shaacir?
Maxaa naga galay annaga Falastiin? Waana horta hedhe, horta Soomaali meelahan ka hadashana waan arkay oo waxay ka sheekeeyaan Xuutigiibaa sidaa yidhi, Sacuudigaa sidan yidhi, Qadar baa sidan oo kaalaya. Soomaalidan horta inangumeedkaa gebigeeduba ma waxay u dabran yihiin oo u xidhxidhan yihiin horta Carab? Carabta maxay naga galay innaga? Miyaynaan qoomiyado Ilaahay abuurto dhulkaa uu ku abuuray oo yaalla ahayn?
Oo ma ku arki karaanba horta?
Waa maxay Carabahan iyo horta waxaanaynu ka sheekaynaynaa une Carab baa sidaa caraba maxaa naga galay annaga? Maxay isugu kaya?